Xaqiiqdii nimankan magaca la baxay oo ficilka ay wadaan dibadaha laga soo hawlay oo maaragtay argagixisada ah, baadilka ay wadaan daliil waxaa ugu filan ummadda Soomaaliyeed waxay ku tilmaameen inay murtadiin yihiin. Kalimatu murtad daliil bay leedahay. Waxaa sal u ah qofka murtadka noqonayo marka hore inuu Islaam ahaaba cad. Waxay qirayaan inaan anagu Islaam ahayn, waxaan xaqiiqda Islaam ahayn, waana nahay haddana. Yacni goormay ummadda Soomaaliyeed islaamkii ka baxday oo murtadowday? Waxay ula jeedaan siyaasaddaanadii falsafadaanada markaad diideen yaad gaalo noqoteen bay leeyihiin, oo ayaga maxay yihiin waay. Ama arrinta kelmadaas waxaa keeni kara siyaasad oo maaragtay xambaarsan falsafad been xambaarsan oo ummadda lagu qaldaayo, weliba dadka aan maaragtay diinta si fiican u barin iyo dadka dhallinyarada yaryar in lagu qaldaayo inay ula jeedaan inay naftarkoodaba jaahiliin yihiin. Taasa lagu dhihi karaa intii marka anagu nimid, intii anaga naga hartay waa murtad. Qofka islaamka haddaad murtad tiraadan, adigaa murtad noqonaya. Waa been abuurid la mid ah nimankii ahlulkitaabka ahaa rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi markii Ilaahay soo saaray, la soo diray, niman oo waxaa jiray diimihii hore yaqaano rasuul Maxamed inuu yahay rasuulkii aakhiru zamaan oo la sugaaya inuu yahay og, oo samayn jiray inxiraaf aayadaha tilmaamayay diimihii ay haysteen, rasuulka sifadiis iyo siduu la imaan doono, yacni tilmaamay dhantaraayey oo maaragtay been abuurka samaynayey oo maaragtay Ilaahay ku tilmaamay waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban oo kadaba bilxaqi lamaa jaa'ahu. Kuwaasay lamid yihiin. Waxay tirtirayaan ayagoo og xaqi wuxuu yahay, yay ka been sheegayaan, been ka abuuranayaan maaragtay yani diinta Ilaahay. Maxaa daliil u ah? Ilaahay wuxuuna leeyahay walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi. Naf Ilaahay dilkeeda xaramay ha dilin. Ilaahay saas amarkaasuu bixiyey. Ayna waxay dilayaan dad aan xaq ka qabin, wixii qofku bani aadamka lagu dili karay aan mudnayn, masaajidku ku jiro, cibaadadiis ku jiro, adduunkiis maamulanayo, qofna dembi ka galin bay dilkiisa bannaayeen. Aayadda kale Ilaahay wuxuuna leeyahay walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima waman yafcal dalika cudwaana wadulman fasawfa nuslihi naaran wa kaana dalika cala Allahi yasiira. Aayadda kale Ilahay saasaana leeyahay, naftiina ha dilina, Ilaahay waa idin naxariisaya. Qofkii dilo oo maaqo, waman yafcal dalika, qofkii arrintaas falo asigoo ku talkali gardar u samaynahayo, fasawfa nusliihi naara, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan gelinayaa naar baan gelinaynaa buu yidhi. Waan noo fududaa inaan gelino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuuna leeyahay. Nimankaa marka daliil waxaa u ah hadallada ay dadku u sheegayaan oo Islaam iyo macaan hadallo macaanad markay u sheegayaan, ayaga oo gadaalkeedna fadna soo joogto, waxay la tahay taas waxaa la yidhahdaa kalimatu lxaq yuraadu biha albaatil. Waayo waxaa daliil u ah waxay la sifoowaan ama la mid yihiin kuwii rasuulka ku yidhi Ilaahay ka cabso ama cadaalad samee. Cadaalad samee waa fiican tahay, Ilaahay ka cabsana waa fiican tahay, laakiin yaa la dhahayaa qof looga shakiyo inuu cadaalad darro samaynahayo oo Ilaahayna ka baqaynin. Macnaha taas waxay ku tusinaysaa kuma qanacsanaa rasuulka Ilaahay rasuulnimadiis iyo xaqa Ilaahay la soo diray kuma qanacsanaa. Waxay yidhaahdeen Maxamedow cadaalad samee yidhahdeen kuwii oo maaragtay sifadan lahaa waqtigiisa khawaarijiinta ahaa. Rasuul Maxamed saas ku yidhahdeen. Rasuulku wuxuu yidhi aniga cadaalad haddaan samaynayn yaa cadaalad samaynaya? Yacni macnaheedu ku tusinayaa cadaalad muwadid ilaahay kama baqay sida ku qarsan. Kalimatu lxaq yuraadu biha albaatil. Rasuulka haddaad tidhaahdo Ilaahay ka cabso, cadaalad samee haddaad tidhaahdo, yacni maamulkaa kuma qanacsini, cadaaladna muwadid waay. Nimankii u baraari waay inay laayaan khulafaa raashidiin sifadaas ay leeyihiin. Ummadda Soomaaliyeed maanta Ilaahay baan ugu shukrinaynaa, waxbaa noo bilaawday inaan muwaafaqo helno. Nimanka argagixisada diinta ka been sheegay inaan la dagaalowno waa noo bilaabatay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ku dhiirinaynaa, dowladdeennii, ciidamadeennii, shacabkeennii, waxaan ku dhiirinaynaa si aan adduunyo aakhira u liibanno, dhibaatada aan ku jirnana aan ugu baxno, nimankaan gacan kula lagu qabto, yaan loo kala harin. Dadka maaragtay arrimahaas waxa ka sheegahayo oo khilaafka abuurahayo ama dagaalada maaragtay, yacni waxyaalo badan aan maqlaynaa oo la duraayo oo maaragtay ujeeddada dowladda maanta ku dhaqaaqday waxay wadaan walaa tanaasacuu fatafshaluu, tii lagala dardaaramay baan rabaa inay nagu bilaabaan oo khilaafna geliyaan oo waswaasna geliyaan oo awoodana kala tagto. Yaan la dhegaysanin. Ujeeddadaas ma fahmi karno dadka waxaas ku saabsan, amba ayagay la fikir yihiin amba cadaawinta kale ayay hambaarsan yihiin.
Ummadda Soomaaliyeed yay idin waswaasinin dadka arrimahaas wax ka sheegahayo, meelaha ka hadlaayo. Yacni waxaa ziminkan dambe iska bilaawday barnaamij la yidhahdo baraha bulshada. Qof kastaba wixii aba iska sheegaya, qofkaan xisoonaynin, Ilaahayna ka baqaynin, aqoonna lahayn, fadeexa ka taagan. Waa ogtihiin baraha bulshada. Baraha bulshada waxaa loogu talagalay in ummadda lagu buraarujiyo dantoodii iyo wanaagoodii in loo sheego ee looga talagalay, maahayna in danooda lagu baabi'iyo, ayaga la iskugu diro, waxyaalo anshax xume la sheego looguma talagelin. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad islaama 100%. Waad ogtihiin dhaqankeena oo dhan islaamku xambaarsan yahay. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waxaan ugu shukrinaynaa Ilaahaygan waafiya islaamnimadan. Dhaqanka Soomaaliyeed kulla akhri, cibaadada say u gudanayaan ummadda Soomaaliyeed sida Ilaahay fari bay u gudanayaan. Weliba dhaqankooda wuxuu noqday qof weyn oo aan salaad tukanaynin, aan soomaynin, howlaha zakada ka bixinaynin, markii arko Soomaalida waa la yaabaysa. Qof xadgudbay inuu yahay dadka kulli waa la yaabaya. Waa ninkaan Ilaahay howlu siiyay zaka kama bixiyo, waa ninkaan da'dana ma tukanayo, waa kan ma soomaayo. Waxaan dhaqankeena iyo islaamka iskuma noqday. Ogaada. Dhinac kale mucaamalka markaad fiirisid, bani aadamka markuu maaragtay soo baxo irsaaq u baahan yahay, shaqada Ilaahay tilmaanteeda waana sii haddan. Maalan ba waxaad ka fiirisaa yani dhinaca ganacsiga fiiri, waxay xambaarsan yihiin wa axla Allahu albayca wa xarama baan rumaysan yihiin ganacsatadeeni. Dhaqankay ka mid tahay. Qofka haddii ganacsatada ribo ma ogola, waa aragteen hebel ribo ku dhaqmaya saas. Marka islaamku muxuu ku dhaqmaya? Ganacsigii oo sidii Ilaahay tilmaamay buu ku dhaqmaa. Irtiga sida Ilaahay noo tilmaamay baan yaan ku dhaqmaynaa. في يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين baan aaminsanahay. Dhaxalka sida Ilaahay noo faray aan u qaadanaynaa, ijaarka saasaan u qaadanaynaa, wax kastoo maaragtay amaaha saasaan u qaadanaynaa, sida Ilaahayna faray baan u qaadanaynaa. Waa dhaqankii. Waxaa kuu soo haray nikaaxa iyo guurka. Waxaan islaamka waafaqsanayn Soomaali iskuma guursato. Dhaqankeeda dhan wuxuu noqday yacni sidii Ilaahay faray bay ku dhaqmaysaa. Dhinaca diraahaadka iyo dilalkii markay noqoto, waxay aaminsan yihiin ragga diidiis inay 100 hala tahay, gabadhana 50 tahay. Qofka diidaas le waa cafin karaa, kulligeedin waa cafin karaa, qiib waa cafin karaa. In sabeen lagu xidho laga yaaba, laga maslaxeyo, la yidhaahdo diidii 100 ahayd in 20 lay qaato waa laga yaabaa, dembi maaha. Kulligeed wuu cafin karaa qofka wala duldamka ah mase diidaas iska leh. Marka ummaddii Soomaaliyeed oo 100% islaama, qofka faasiqa iyo halkoo iska qaabdaran bani aadam lagama waynahayo, laakiin mabda'iyan ummadda Soomaaliyeed ummad islaam ah 100% oo ay caddahay waay. Marka dadka ku tilmaamayo gaalo, asigaa niyadiis xun tahay, amba munaafiqnimo ku jirta, amba gaalo uu sheegaya hoosta kala jira, asigaa wax kale ku jiraan. Ilaahay baan ugu shukrinaynaa, waa ummad islaam Ilaahay naga dhigay. Ilaahay muwaafaqa Allahna siiyo.